Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay xaaladaha ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaana ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Wariyaheena Maxamed Yuulka ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo lagu qabtay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Kulanka oo ay kasoo qaybgaleen wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidanka iyo khubaro amniga ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta iyo kamiro dhalinta qorshaha sugidda amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa warbixin iyo talooyin ka dhageystay khubarada loo xilsaaray ururinta xogaha amniga ku saabsan ee ay soo gudbiyeen laamaha amniga, waxa uuna ku ammaanay hay-adaha ammaanka dadaalka ballaaran ee ay ugu jiraan badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey Saalax Cumar Xasan oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Shirkan runtii wuxuu ahaa mid ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka oo ay ugu horreeyeen wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho iyo madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shir guddoominayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij laisla dhexgelinayay shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona nambarka 991 uu ra'iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qeybaha amniga, isla markaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay u arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyadoona qeybaha kala gedisan ee amniga ay u suura gashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hortagaan iyagoo shacabka kaashanaya. Runtii shirkanna wuxuu ahaa mid lagu sii dardargelinayay qeybahaasi kala gedisan, ra'iisul wasaarahana uu u gol lahaa sidii laamaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkaba ay wada shaqeyn dhab ah oo buuxda ay u wada yeelan lahaayeen.